Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Soo dhawaada asxaabay, waxaynu wadnay qisadii Nuura Alsoma. Alle subxaana wa tacaala asagoo ammaanaya koox ka mida addoommadiisa wan wanaagsan waxa uu yidhi: Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa, salaadana oogaya, wixii aanu siinayna wax ka bixinaya si hoos ah iyo si muuqataba, iyagoo marna qarinaya marna la arkayo oo muujinaya, waxay sugayaan baayac mushtar aan khasaare lahayn oon khasaaraynin. Xabaab radiallahu canhu waxa uu yidhi: taqarab ila Allahi bima istadacta fa innaka lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaami. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad awoodid ugu dhowow, shayga uu Ilaahay ugu jecel yahay inaad ugu dhowaataana waa hadalkiisa Qur-aanka. Ibnulqayimna waxa uu yidhi: alqalbu adaahiru likamaali xayaatihi wa nuurihi wa takhallusihi min aladraani waalkhabaa'is laa yashbacu min alqur'aan. Qalbiga nadiifta ah ee nool ee nuuraya ee xumaanta ka dheer qur-aan sama dhergo. Qur-aanku waxa uu ahaa wehelka ayeeyday waqtigii dhallinyarnimadeeda, iyadoo shaqaynaysa oo ku guda jirta shaqada beerta iyo ta guriga ayay akhrin jirtay. Waxay akhrin jirtay intii ay xifdisan tahay. Mararka qaarna waxay door bidi jirtay inaanay dhex gelin ehelkeeda si ay qur-aanka waqti badan ugu hesho. Khulwadu waxa ay soo saartaa kalgacaylka, siduu Ibnulqayim sheegay: fagursu lkhulwati yathmiru luns. Waxa ay leedahay qoraayadda kitaabku 20kii sano ee nolosheeda u dambeysay, markii odaygeedu dhintay carruurteediina kortay, subax ilaa makhrib ayay qur-aanka akhrin jirtay, mana aysan ka goyn jirin akhrinteeda qur-aanka salaad ama hurmo cunto ama qayluulo yar oo ay seexanayso ama qof soo booqday oo salaan ugu yimi mooye wax kale. Waxay ku xasuusinaysaa hadalkii uu yidhi Naafic Mawlaa Cumar, Allah ka raali noqdee, markii la weydiiyey Cabdilaahi ibni Cumar muxuu ka qabtaa guriga, ee uu yidhi: haddaan idiin sheego waxa uu qabto ma awoodaan inaad qabataan idinku. Salaad walba waa uu weyse qaataa, salaad walba inta u dhaxaysana kitaabkiisa ayuu haystaa. Yacni wuxuu u dhaxayn jiray salaad iyo musxaf, salaad iyo qur-aan akhris. Waxay tidhi ayeeday jilidka kitaabkeeda mar walba wuu googo'i jiray, waana la soo hagaajin jiray, manaysan ogolayn in kitaabka laga bedelo. Waxa ay dhihi jirtay: haadaa rafiiqii laa uqayirhu, kani waa jaalkayga, waa saaxiibkay, mana beddelayay. Waxay tidhi waxaan ku idhi ayay ka waran haddaad dhagaysato qur-aanka? Waxay iigu jawaabtay: haddii aad gaajaysan tahay qof cunto cunaya miyaad daawan lahayd mise waad la cuni lahayd? Waxaan ku idhi waan la cuni lahaa. Markaas bay tidhi haddaba qur-aanka akhrintiisa ayaa ka fadli badan dhagaysigiisa. Kaasina waa fiqhigeeda. Laakiin markii dambe ee ay taag daraysay ee weynaatay, waxa ay badin jirtay dhagaysigiisa. Mid qaraabadeeda ka mid ah ayaa ku tidhi: miyaanay laabtaadu cidhiidhi dareemin marna? Waxay ugu jawaabtay si layaab leh: oo ma anoo kitaabkii Alle haysta ayaan cidhiidhi dareemi? Allana waa ka yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay qalbiyadu ku degaan. Galab ayaanu soo booqannay, waxaanu isdhaafsannay sheeko bannaan oo laqwi ku jirin. Marna way nala sheekaysanaysay, marna digrigeeda ayay wadatay. Maqrib markii la eedaamayna waxa ay nagu canaanatay wakhtiga naga tegay annagoo aan digrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryin ducaysanna. Waxa ay garanaysay qiimaha wakhtigu uu leeyahay. Qur-aanka ayay soo daliishan jirtay, waxaanay ka kasbatay arrinkaa qur-aan akhriskeeda oo farabadnaa awgii. Waxay aragtay sijaayad weyn oo gurigeeda taal oo la laalaabayo, misey akhrida: yowma natwi asamaa'a ka dayi sijilli lilkutub.
Maalinna annagoo sheekaysanayna ayayna maqli weyday. Dabeeto madaxa intay ruuxday ayay tidhi: Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maalin kalena waxay noo sheegtay in qofka qiyaamuleylka habeenkii uu dhaafo uu soo qallayn karo maalinkii. Misey akhriday aayaddan: Wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuraa. Mar loogu bushaareeyey dhalashada ilmo ay ayay u ahaydna, waxay ugu ducaysay Alle inuu koritaan wanaagsan koriyo, siduu Alleh Qur-aanka ku yidhi: Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasana. Waxaa loo sheegay dhacdo ku dhacday gabadh wanaagsan oo sabir badan. Kadib dhacdadii aan u arag siday ahayd oo Alle u dhibriyey, dabeeto waxay ku tidhi: Waxaa tahay ahlu Badarkii Alle ku yidhi: Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim. Wakhti xus uu Alle idin tusiyey kolkii aad kulanteen iyagoo indhihiina ku yar, idinkana uu idin yareeyey indhahooda. Marka idinna aad soo dhiirateen, iyana ay soo dhiiradeen, ilan Ilaahay baa wax ka wade. Marka waxay ka wadaa Ilaahay baa dhibaatada iyo dhacdada ku dhacday indhaheeda ku yareeyey oo ma aragto wax weynta. Akhlaaqda wanaagsan waa lagu liibaanaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, xifdu amaanatin wa sidqu xadiisin wa xusnu khulqin wa cifatun fii ducmatin. Afar haddii aad ku tilmaaman tahay, adduunyada wixii ku seegay ha ka warwarin. Ammaanada oo aad ilaalisid, hadalkaaga oo aad ka run sheegtid, dhaqankaaga oo aad hagaajisid, iyo inaad ku dadaashid xalaal miirashada. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey Nuura afartan sifo. Waxa ay ahayd mid dhaqan wanaagsan, caqli badan, run badan, qalbiga hodanka ah, xalaal miirasho badan, aan u hanqal taagin waxa dadka gacmahooda ku jira. Waalidkeed u samafasha markay noolaayeen iyo markay dhinteenba, jecel qaraabo xidhiidhinta. Waxay ahayd mid ka war haysta qof kasta, ka yar iyo ka weynba, la dareen ah dadka buka, la faraxda qofka faraxsan, la murugoota qofka murugsan. Lagama maqli jirin kelmad xun. Dulqaadka ayaa rafiiqeeda ahaa ilaa ay geeriyootay. Waxaa loo keenay shaqaale markii ay weynaatay ee ay taag daraysay. Shaqaaladii way jeclaatay. Waxay ku jeclaatay waxay ka aragtay ee wanaag, hadal macaani, dikri, tasbiix iyo muslimiinta oo ay u ducayso. Shaqaaladii carruurteedii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ka soo dalbaday inay timaado arooska inanteeda, waana diiday. Oo hadal cad ayay ku tidhi: Gabadhan ayaan la joogayaa oo laasimayaa ilaa ay ka dhimanayso ee walaashiin dhisa. Alle subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wuddaa. Dadka Alla rumeeyey, camalada fiican falay ee sameeyey, Ilaaha naxariista badani waxa uu u abuuri doonaa oo uu u yooli doonaa jacayl. Qaar ka mida salafka waxa ay yidhaahdeen: Maa aqbala cabdun biqalbihi ila Allahi casa wajalla ilaa aqbala Allahu biquluubi ahli aliimaani ilayh. Qofka qalbigiisa Ilaahay siiya, Ilaahay quluubta dadku u furaa, wuxuuna ku irsaaqaa oo ku manaystaa jacaylkooda oo dadku way jeclaadaan. Waxa ay ahayd qof xalaal miirad badan, Alle ka cabsi badan, saahidad ah, adduunyada ka dheeraatay oo aanay dagin. Waxa ku filnaa dhar yar iyo cunto yar. Waxay ku xasuusinaysaa hadalkii Imaam Axmed: Innamaa huwa dacaamun duuna dacaamin walibaasun duuna libaasin, innahaa ayaamun qalaa'il waalmawcidu aljanna. Adduunyada cuntadan taallaa waa cunto iska yar, waa dhar aan dhar ahayn, waa ayaamuhuna waa ayaamo aad u yar, ballankuna waa jannada. Shaykha oo ah gabadha kitaabkan qortay waxa ay tidhi: Mar ayaan soo booqday ayeeyday, waxa aana ii sheegtay in wiil maxaarimteeda ka mid ahi uu hadda ka baxay, uuna u sheegay wiilkiisu inuu guursaday. Wiilkii baa markaa u sheegaya in wiilkiisu wiil uu dhalay uu guursaday, arooskuna uu aroos yar ahaa. Intaasna wax ka badan iima sheegin, bay tidhi.
Kadib way ilmaysay Nuura, masey tidhi, arooska wax ku saabsan maba weydiinin, haddii aan weydiiyo wuu ii sheegi lahaa oo wuu ii warrami lahaa, laakiin aakhiradayda waxba iigama tarayo warka aroosku. Cajiib. Bal eeg halka dumarkeennu qof qaraabada ka mida iska daaye, qof aanay garanaynba ay baaraan xogtooda, siduu u dhacay arooskiisu, imse qof baa yimi, maxay xidhnaayeen, balse ay siiba dhex galaan oo yidhaahdaan maxaa saa saa u samayn waayeen. Subxaan Allah. Arrimaha kuwooda ugu yaryar ayay iska ilaalin jirtay Nuura. Gabadheeda ayuu ninkeedu dhintay. Dabadeed waxay aaday guriga gabadheeda, maalmo ayayna la joogtay. Waxa ayse la kulantay marti badan oo u imanaysa tacsi si ay u salaamaan. Kadib way iskaga noqotay gurigii, waxayna tidhi xoolihii agoonta ayaa lagu dhammaynayaa shaah iyo qaxwi. Subxaan Allah. Waxa ay shabbahdaa waxa uu ku soo wariyey Ibnu Abidunya kitaabkiisa Alwarac qaar ka mida ahlucilmigu in gabadh wanaagsan oo saalixad ah uu ninkeedu geeriyooday, iyadoo cajiin xashaysa, dabeeto faraha ayay ka qaaday cajiinkii, waxayna tidhi cuntadan waa nala yeeshay imika. Gabadh kalena waxaa geeriyooday odaygeeda, iyadoo faynuus gabadhii u baxayo, markaas bay demisay oo tidhi waa nalala lahaaday imika, yacni waa nalala leeyahay faynuuskan imika. Ibnu Taymiya waxa uu yidhi ascadu alkhalqi wa acdamuhum naciiman wa aclaahum darajatan acdamuhum itibaacan wa muwaafaqatan lahu sala Allahu calayhi wasalam cilman wa camalan. Khalqiga waxa ugu Liibaan badan, uguna nimcad weyn, uguna darajo sarreeya kooda sunnada nebiga ugu dabaqaad badan cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Waxa ay ahayd mid ku dadaashay inay sunnada dabaqdo, sida inay soo tukato salaada ciidaha, sunanka salaadahana ilaaliso, sidoo kale qiyaamuleylka tukato, soonka soonto, adkaarta iyo wardiyada ilaalisa, adaabta hadalkana ilaalisa, gacanta midigna wax ku qabsata. Waxa ay xidhan jirtay dhar waasac ah oo ballaadhan, khimaarkana waxay ku duubi jirtay madaxeeda, waxay ku dadaali jirtay asturnaanta, waxna kama muuqan jirin jidhkeeda ka mid ah. Maalin annagoo ayadii la sheekaysanayna ayay aragtay dalool yar oo maradeeda ku yaal oo aan la arkay. Kadib waxay nagu tidhi, maad aragteen daloolka gudihiisa? Allahu mustacaan. Bal ka waran hadday arki lahayd kuwa u bareeraya inay sooba muujiyaan meelahooda qurxoon, maxay odhan lahayd? Cabdilaahi bin Mascuud radiallahu canhu waxa uu ku yidhi gabadhiisa markay ku tidhi jilbaab isii, jilbaab waxa kugu filan ku Alle kugu jilbaabay oo gurigaaga ah. Ma aysan ahayn mid socod badan, balse waxa ay ku dhaqantay amarka Alle, waqarna fii buyuutikunna. Taasna waxa ka saaciday aqaaribteeda iyo ehelkeeduba ma aysan ka go'i jirin booqashadeeda oo iyagaa soo booqan jiray. Markaa baahi umay qabin inay baxdo si ay qaraabadeeda u xidhiidhiso. Waxa ay lahayd cabaayad adag oo ay ku ridan jirtay sanduuq bir ah, waxa ayna xidhan jirtay marka ay salaada ciidda u baxayso, haddana way ku celin jirtay oo waxa ay soo saari jirtay salaada Ciidul Adxaa. Maba aysan bixi jirin ciidaha mooyaane, marka laga soo reebo markii inanteeda odaygeedu dhintay saynu soo sheegnay. Haddii ay xanuunsatana waxa ay cuni jirtay dawo dhaqameed ama dawo farmasiga laga soo iibiyey. 2 jeer ama 3 jeerna dhakhtarka ayaa loogu yeedhan markii ay xanuunsatay, iyadoo dhibsanaysa oo aan jeclayn in loo yeedho. Alla waxa uu siiyey xishood aanay qorin kutubada siyarku. Waxaana ka mid ahaa may iibin jirin fargalkeeda, iyadoo ka baqaysa in qofka iibinaya uu ogaado farteedu intay leeg tahay. Waxa ayna diidi jirtay dharkeeda inay ka tolato dawaarlaha. Subxaan Allah. Waxa ay ahayd geesiyad xaqa aan ka gaban, wanaagga ayay dadka fari jirtay, xumaantana way ka reebi jirtay. Waxa ay nooga digi jirtay carruurtii ay ayeyda u ahayd oo dhan inaan gaalada isku ekaysiino, inaan tinta gaabino. Waxayna nagula dardaarmi jirtay timaha inaan la baxno, ayna qurux tahay In ay gabadhu timaha la baxdaa. Waxayna mar nagu canaanatay inaanan shuuliyaha dahabkaa xidhan sida caadada ah dumarku ay xidhaan, yar iyo weynba. Waxa aanan ku nidhi ma jecli dahabka xidhashadiisa. Waxay nagu tidhi iyadoo fahamsan waaqaca, taa uma jeedaane, waxaa aragteen gaalada oo aan xidhan, waana iskaga dayateen. Waxayna fari jirtay inaan xinaha marsanno saanan rag ugu ekaanin. Waxa ayna soo daliishatay xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: uumat imra'atun min waraa'i satrin biyadiha kitaabun ila rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, faqabida annabiy sala Allahu calayhi wasalam yaddahu faqaala: maa adri ayadu rajulin am yadu imra'a? Qaalat: bal imra'a. Qaala: law kunti imra'atan lagayarti adfaarak, yacni bilxinaa. Gabadh ayaa sitaarad gadaasheed kaga soo taagtay nebiga kitaab. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa ayuu dib u qabtay, wuxuuna yidhi: ma garanayo ma gacan ninbaa mise waa gabadh. Waxay tiri: waa gabadh. Wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii aad gabadh tahay cidiyaha ayaad bedeli lahayd, yacni xina ayaad marsan lahayd. Waxay noo sixi jirtay markaan sii kala tegayno ee aan dhahno maca salaama, waxayna dhihi jirtay fii amaanillaah. Mar ayaan soo booqannay iyada oo ay nala socoto inan shaqaale ah oo ka soo jeeda bariga Aasiya. Waxa ay tidhi: weydiiya siduu tawxiidku ku yahay waddankeeda. Waxaan ku nidhi waa muslimad. Waxay tidhi xataa haddii ay muslimad tahay, sidii inay tilmaamayso cibaadada qubuurta ee lagu ibtileeyey in badan oo ka mid ah wax magaratada. Gabadh macaariifteeda ah ayaa waswaas ka galay weysada. Markii warkeeda la soo gaadhsiiyey ee loo sheegay sida xad-dhaafka ah ee biyaha u isticmaasho, waxay fariin u fartay qof ka mid ah aqaaribteeda, waxa ayna ku tidhi: salaan iga gaadhsii, una sheeg in dhibic walba oo biyaha ah oo dhulka kaaga dhacda lagaa xisaabin doono. Markii ay gaadhay fariintii, nafteeday la jihaaday, waswaaskiina waa ka tegay, biyo dambana may khasaarin. Sannado badan ayaa ka soo wareegay, manay ilaawin gabadhaasi inay u ducayso ayeeyo talada saamaynta leh ee ay siisay awgeed. Waxay dhaheen salafka qaarkii, badanaa oo badanaa kelmad aanu qofku u fiirsan odhaahdeeda oo uu iska yidhi oo gaadhsiisa darajooyinka sare ee Ilaahay loogu dhowaado. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu waxa uu yidhi: xasanadu waxay iftiimisaa wejiga, qalbigana way nuurisaa, jidhkana way xoojisaa, arsaaqdana way waasicisaa, dadka qalbiyadoodana way furtaa. Dunuubtuna wejiga way madoobaysaa, qalbigana way angejisaa, jidhkana way daciifisaa, arsaaqdana way yaraysaa, dadka qalbiyadoodana waxay u gelisaa qofka nacayb. Ina lilxasanati nuuran fi lwajhi wadiyaa'an fi lqalbi waquwatan fi lbadni wasicatan fi lrisqi ومحبة في قلوب الخلق، وإن للسيئة ظلمة في الوجه وسوادا في القلب وضعفا في البدن وضيقا في الرزق وبغضة في قلوب الخلق. Ibnu Taymiyana waxa uu yidhi: ما في القلب من النور والظلمة والخير والشر يسري كثيرا إلى الوجه والعين، وهما أعظم الأشياء ارتباطا بالقلب. Qalbiga nuurkiisa iyo mugdigiisu iyo sharka iyo khayrku badanaa waxay kasoo muuqdaan qofka wejigiisa iyo indhihiisa. Yacnii qofka waxa qalbiga ugu jira, haddii ay xumaan tahay iyo haddii ay wanaag tahayba, korkiisa laga arkaa. Alla subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Ilaahay waa ka iftiimiya samooyinka iyo dhulkaba. Nuurkiisa tilmaamtiisuna waa sida faamalayl iftiin ka baxayo oo faynuus ku dhex jira. Alle waa ka hanuuniya makhluuqa samooyinka iyo kuwa dhulkaba. Waxa ay ahayd qof Ilaahay jecel yahay, wejigeeduna iftiimayo, waxaana ka soo iftiimayay nuurka iimaanka. Qof kastoo arkaana wuu ka marakacayay. Nuurkaasina wuxuu sii kordhay oo sii batay markay ajasheedu soo dhowaatay. Awooddii uu Ilaahay siiyey waxay kaga shaqaysay wax kasta oo khayr ah oo Ilaahay jecel yahay. Taasina waxay ahayd fadli uu Ilaahay ku galladay. Ibnulqayim waxa uu yidhi isagoo sifaynaya qalbiga saxiixa Ee saliimka, alqalbu saxiix huwa aladii hamuhu kulluhu fillaah wa xubuhu kulluhu lah wa qasduhu lah wa badanuhu lah wa acmaaluhu lah wa nawmuhu lah wa yaqdatuhu lah wa xadiisuhu walxadiisu canhu ashhaa min kulli xadiis. Qofka qalbigiisu saliimka yahay waa qofka hamigiisa, jacaylkiisa iyo noloshiisa oo dhan Ilaahay siiya. Waxaabaad moodaa Ibnulqayim inuu sifaynayay xaalkeeda. Waxa ay ahayd mid Ilaahay aad ugu xidhan, kuna dadaali jirtay say u gaadho raali ahaanshihiisa. Kuwa tukanaya ka mid bay ahayd, kuwa dikrinaya waa ka mid, kuwa wax sadaqaysanaya waa ka mid, kuwa Qur-aanka akhrinaya waa ka mid, kuwa naxariista badanna waa ka mid. Qofku saddex jeer ayuu noloshiisa ugu itaal daran yahay: marka uu xanuunsado, marka uu gaboobo iyo laxdaadka ay naftu kasii baxayso. Markaas ayuu jidhkiisu daciifaa, awoodduna ka tagtaa, carabkiisuna ku hadlaa wixii uu la qabsaday ee khayr ama shar ahaa. Sawiro walaal, qofkii u go'ay cibaadada Alle markuu caafimaadka qabay ee xoogga haystay ee dhallinyarada ahaa iyo markuu gaboobayba, ma waxaad u malaynaysaa Alle inuu dayacayo laxdaadkaas? Maya, Ilaahay dayici maayo. Waayo, qofka noloshiisa waxa loogu khatimaa wixii uu hore u kasbaday. Way gabowday Nuura ilaa ay gaadhay 90 sano. Nolosheeda intii ugu dambaysay waxa ku dhacay in yar oo xasuus guur ah. Mararka qaar waxay garan waayi jirtay carruurteeda iyo aqaariibteeda, laakiin marna may ilaawin salaada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo ducada. Qalbigeedu waxa uu ahaa mid ku xidhmay salaada marka ay xoogga lahayd ee ay caafimaadka qabtay iyo markay gabowday ee ay taag daraysayba. Maskaxdeeduna daciiftay, carabkeeduna kama go'i jirin hadalhaynta salaada. Maalin baan booqday, ay leedahay qoraayadu, ku dhowaad 5:30 galabnimo, iyadoo bilaa weyso ku tukanaysa casar, qibladana aanu jeedin, waqtigii salaaduna aanu soo gelin. Habeenkiina marar badan ayay soo toosi jirtay iyadoo weydiinaysa inanta shaqaalaha ah: ma la addimay? Ma tukateen? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: 7 ayaa hadhka carshiga Alle hoos hadhsanaya maalinka hadhka carshiga Alle mooye aanu hadh kale jirin. Waxaa ka mid ah qof qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay. Sidaas baanay ahayd mid qalbigeedu mar kastaba salaada ku xidhan yahay. Si kasta oo uu qofku noloshiisu ay u dheeraato, haddana marka ugu dambaysa tii Ilaahay u qoray baa u imanaysa oo uu geeriyoonaya. Nuura waxay geeriyootay iyadoo 93 jir ah, cumrigeedana ku dhammaysatay camal wanaagsan iyo cibaado suuban. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Waxay dhihi jirtay: waxaad moodaa habeen la seexday oo lasoo toosay, marka ay aragto sida ay maalmaha iyo biluhu iyo sanadadu sida degdega ugu soconayaan. Waxa ay ku geeriyootay qolkeeda 2dii duhurnimo, naftana si fudud ayaa looga qaaday. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in qofka muuminka ah ruuxda si dhib yar looga qaado oo aan lagu dhibin. ثم انقضت تلك السنون وأهلها فكأنها وكأنهم أحلام. Ciddii joogtay geerideeduna waxa ay ka sheegeen waxyaabo wanaagsan. Wejigeedu waa iftiimayey, jidhkeeduna tajaaciid ma lahayn ama calaamadaha gabowga lagama arkay, sidii jidh ilmo yar oo kale ayay ahayd. Waxa lagu tukaday salaad makhrib habeenkii 21aad ee Ramadaan sanadkii 1417 Hijriya. Allah ha u naxariisto. Dadkii yaqaanay kamay suulin inay wanaag iyo khayr u qiraan, carruurteedii iyo tafiirteediina kama ay suulin inay isxasuusiyaan siiradeeda wanaagsan. Waxaynu u rajaynaynaa markhaatiga dadku ay u qireen Wanaaggeeda uu astaan u yahay khaatimad wanaagsan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu aljanna, waman athnaytum calayhi sharan wajabat lahu annaar. Antum shuhadaau Allahi fi lard, antum shuhadaau Allahi fi lard, antum shuhadaau Allahi fi lard." Qofkii aad wanaag ku sheegtaan janno ayaa u waajibtay, kii aad xumaan ku sheegtaanna naar ayaa u waajibtay. Idinku waxaad tihiin markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka jooga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagula kulmiyo iyada iyo waalidkeenba daar ehelkoodu ay galaan ayagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana, ina rabbana lagafuurun shakuur, alladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih, laa yamassunaa fiiha nasabun walaa yamassunaa fiiha luguub."